Gudoomiye, magacayga Luqmaan Maxamed oo ka tirsan telefishinka Bulsho. Waxaa jirta labada xisbi ee mucaarad ee Wadani iyo UCID, mar horena khilaafkaasi muddo dheer buu dadka ka lumiyey oo doorasho may dhicin. Ma laisleeyahay idinka laftigiina khilaafka dabada ka riixaya? Haddii halka xubin Wadani ka maqan, maad ku qancisa xisbiga Wadani inay soo magacaawdaan, deetana doorashadii la qabto, iyadoo lixda xubnood dib loo wada bedelo, iyadoo halka xubnin lasoo magacaabo, keebaa fudud, guddoomiye?
Maya, horta dee kooda way magacaabeen, way magacaabeen, waa magacaaban yahay, laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Annagu ma ogolaanno xubinta magaranaysaye inaan riya raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Sharci buu jebiyey. Wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi, inankii oo keenay. Wuxuu la mid yahay kii inan Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey, weriye lagu qabali waayey. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, ma jirto. Sharciga waa kaa qoran, markaa ma gelino.
Gudoomiye, magacaygu Axmed Saki Ibraahim. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xisbiga mucaaradka UCID dhinac wuxuu leeyahay doorashadii annagu waan ka soo horjeednaa, sidoo kale xubintiisiina waa tanoo waa koley wakiiladu waa ansixiyeen. Halka uu Waddani ka taagan yahay, Waddani xubintiisii wuu la noqdo, lama ansixin. Bal adigu shacabka waxaad u caddaysaa, adigu ma halka Waddani ka taagan yahay mowqifka doorashada iyo xukuumadda ayaad ka taagan tahay, mise waxaad doonaysaa in labadii dhinacba ka dartaan oo adigu halkan aad ka soo horjeedo, xukuumaddina ay
Watan ka jawaab. Anagu awood haddaanu magacaabno, awood uma lihin. Qof xusbi maaha, waa qof aanu aqoon u baranay, karti u dooranay. Qof aan u yeedhno kama Wadani hadduu u yeedhi karayo kii ugu jiro hore Sagal muu yidhaha ka soo bax commissionkii hore, awood kuma lihin. Waa commissioner mayna anagu magacaawno, isagay jirtaa inuu iscasilo, inuu ka tago, laakiin anagu ma lihin. Lakin anagu waxaan kuu sheegaynaa commissionka uu ku jiro ninkaa qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Hadday doorasho dhici weydana, tallaabooyin kaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.